Masaa-ishii aan xalay soo maraynay oo ahayd markii ay wada joogaan ikhwada lium, ikhwada ashiqada iyo ikhwada liabka ah meesha kuma jiraan. Xalay waxaan soo marnay ukhtada oo nis loo qadarayo maca aljaddi. Ma garata masalada aan ahayn waan soo marnay xalay, waan soo marnay, waan soo marnay. Waan ku soo misaalanay masalan meesha waxaa jooga jaddun iyo ukhtun iyo akhli ab, masalan ukhta shaqiiqa iyo akhli ab. Waa si aan soo nidhi, yani waxa weeyaan ikhwada ashiqada ah waxay ridayaan ikhwada liabka ah markay wax ku qaataan kadib, ilaa hal mas'ale mooyaane. Masaladaasi waxa weeye ikhwada ashiqada ee jooga hadday ukhto keligeed tahay shaqiiqa ah, ikhwada liab waxa soo hadhayna uu nis ka badan yahay baa marka iyadii nis baa loo qadarayaa, waxa soo hadhayna waxaa qaadanaya ikhwada liabkaa qaadanaya xalay soo nidhi mawjeeda. Marka waxaa meeshaa ka muuqata in iyadoo jadkii la jooga nis loo qadaray, mas'aladuna akbariye aysan ahayn. Maujeeda akbariye ma ah. Marka akbariyada waxaa laga soo reebayaa masaa-isha lagu magacaabo almucaawada. Almucaawada masaa-ishii aan xalad ku soo marray mucaawada la yidhahda, yacni isku noqotada ama tirsiga ikhwada liabka alla tirsado. Haddii ikhwo liab iyo ikhwo ashiqaa meesha soo galaan kuma jirto, kuma jirto. Taasi waxa weeyaan hal miisaan mas'ale iyo ka badan baa ka imaan kara, laakiin meesha waa inuusan ikhwada ukhtada shaqiiqada uusan la joogin markii masaladu akbariye noqonayso, oo uu sheekhu yidhi keligeed baa jirta wax jadka ukhtada markay la joogto loo qadaro nis, waxaa laga soo reebayaa masaa-isha ikhwadu ay iskhilaafaan. Taa iyadaa waxa weeyaan cadadkeedu ma koobna, laakiin midda koobanta waxa weye ukhtadu hadday keligeed tahay ikhwa liab aysan meesha la joogin. Yani waxa weye si aydan tii xalayto iyo tintaato macnaha aysan isugu dhicin, laanna waxaa lagu yidhi tan keligeed baa jirta wax ukhtada farad loo qadaro maca aljad. Xalay dirsiga haddaad xusuusan tahay marka waxaa imaan kara in macnaha waxa weye meeshii aad tidhahdo xalaa soo maray iyadoo nis loo qadarayo maca aljaddi. Ujeeda marka laba xaalay kala tahay. Haddii ikhwa liab ay la joogaan waxa weeyaan nis baa loo qadarayaa, yani shuruudii aan soo marnay. Laakiin tan akbariyada waxa weye haddaysan ikhwa liab la joogin, ikhwa liab haddaysan la joogin akbariye keliya la hayaa wax ukhtada nis loo qadarayo. Saas macnaa waxa weye intaasun baan maaragtay ku baraarujinaya sidaas weeyaan. Marka masaladaasi in ukhtada macnaha waxa weeye nis loo qadarayo jadka magaciisa waa sida jumhuurta qabta wey, sida jumhuurta qabta weye Shaafici iyo Maalik jumhuurta qabta. Abu Xaniifa iyo Axmed riwaayaadkooda waxa weeye iyaga waxaa laga sheegaa in ay qabaan inay ukhtadu dhacayso, ukhtadu way dhacaysaa bay leeyihiin macna, maadaama jadku uu wixii soo haray qaatay, sudus qaatay, waxa weeyaan qaacidadii bay ku socdaan iyagu, oo macnaha ukhtadu inay iska dhacdaa. Laakiin waxa weeye Imaam Shaafici iyo Maalik baa waxay ku tageen sidan taataata macnaa waxa weeye soo maray. Baab alxisaab, xisaabtii ayuu baabu yahay. Wain turid macrifata alxisaabi litantahi bihi ila alsawaabi watacrifa alqismata waltafsiila wataclima altasxiixa walta'siila faاstakhrij alusuula fi almasaa'ili wala takun can xifdiha bidaahili fainahuna sabcatu usuulu ثلاثة منهن قد تعولو وبعدها أربعة تمام لا عول يعروها ولا انسلام. Wain turid haddaad doonto macrifata alxisaabi, xisaabtii garashadeeda haddaad doonto, litantahii si aada ugu gaadho fiihi buu qoraaniya biha miyaa idin qoray tabiid ya litahtadiya waa riwaaya kale nusqo kalaa qoraysa buu leeyahay, laakiin litantahii si aada ugu gaadho bihi yacni waxa weeyaan xisaabtaa iyada ah ila sawaabi, sawaabkii si aada ugu gaadho, oo watacrifa aada u garato alqismata qaybtii iyo watafsiila kala bixbixintii, oo wataclama aada garato altasxiixa aada barato qaabka wax loo saxo iyo wata'siila qaabka wax loo asaleeyo. Haddaad sidaas doonayso fastakhrij, inta jawaabkeedu wakaas, fastakhrij soo saar alusuula asalyaalkii soo saar filmasaa'ili masaa'isha dhexdooda, masaa-isha asalyaalkoodii soo saar buu ku yidhi. Walaa takun hana ahaanin bidaahilin mid halmaansan ha noqonin can xifdihaa, xifdigeediina mid halmaansan ha noqonin. Fa inahunna asalyaalkii sabcatu usuul, sabcatun wey usuulun oo asal maari ama sabcatu usuuli wey, waa toddoba asal. Halaatatun saddex oo minhunna yacni ka mida toddobadaasi qad tacuulu way cawtaa.
Wa bacdahaa gadaasheedana arbacatun afar baa ahaatay tamaamun oo dhammaystiraysa toddobadii, laa cawnun cawn yacruuha kuma imaanayo, ma soo darrinayo, wala intilaamun faruurtanna kuma imaanayo. Waxaan meesha ka gelaynaa oo sheekhu siduu baabeeyey baabulxisaab. Xisaabta loolama jeedo xisaabtii la yaqaanay ee macnaha waxa weeye caadiga ahayd loolama jeedo, inkastoo taas xisaabtaasi aqoonteedu ay daruuri u tahay cilmi alfaraa'id, laakiin xisaabtii hal hal lagu daray iyo laba ka gooyey ma aha, loolama jeedo. Baabulxisaab wuxuu ula jeedaa sidii aad macnaha u baran lahayd ama baabkaad ku baran lahayd qaabka masaa-isha loo dhiso iyo hadday kaa jabto qaabka loo saro. Tasiilku waa saas, macnaha xisaabta saasaa loola jeeda. Yani xisaabta waa qawaacidda mas'alada lagu asaleeyo, haddii ay kaa jabto markaad qaybiso kadibna lagu soco, saasuu xisaabta ula jeeda. Baabulxisaab saasaa loola jeeda, xisaabtii caadiga ahaa ha u malayn, sidaas weyaan. Marka fastakhrij alusuula fi lmasaa'ili walaa takun, yani waxa weye hadda shantan bayd ee meesha inoogu qoray kulluhaa waxa weye waa iska araar wey, kulluhaa waa iska araar, waa gogol dhigasho wey, waa gogol dhigasho. Wuxuu u gogol dhiganayaa xukumka soo socda iyo usuushii weli muusan gaarin, laakiin shantaaba waa xashwi wey, xashwiga dhaan maarka macnaha waa iska cubid, laakiin wax faa'iido weyn saas meesha uguma yaalaan. Wa in turid haddii aad doonto macrifata alxisaabi, xisaabtii inaad barato haddaad doonto, litantahi litahtadi waa ismid, waa nusqo kalaa qoraysa, litahtadii si aad ugu hanuunto bihi xisaabtaa iyadaa ila sawaabi, sawaabka si aad ugu hanuunto, ama litantahi si aad ugu gaadho bihi xisaabtaa iyadaa ila sawaabi, sawaabka si aad ugu gaadho, waa isku mid macnaha. Oo watacrifa aad garato alqismata qaybtii sida wax loo qaybiyo iyo watafsiila kala bixbixintii, markii macnaha waxa way qaybta lasii kala bixbixinayo, wa taclama inaad barato altasxiixa qaabka wax loo saxo masaladu markay kaa jabto, iyo wata'siila qaabka loo asaleeyo looba dhisaba, dhismaha hore wey ta'siilka. Haddii aad doonto arrimaha iyaga ah, fastakhrij la soo bax, soo bixi alusuula asalyaalkii fi lmasaa'ili masaa'isha dhexdooda, yacni masaa'isha asalkoodii dhis buu ku yidhi oo soo saar. Masaa'isha inta mas'ale ee kuu taalla, yacni waxa weeyaan asal ka soo saar, asl mas'ale la yidhaahdo la soo bax buu ku yidhi. Walaa takun hana ahaanin bidaahilin min halmaansan ha noqonin can xifdihaa usuushaa xifdinteedana halmaansanaanin buu ku yidhi. Yacni usuushaa inaad xifdido oo macnaha maskaxdaada macnaha waxa weye ay ku dhegto arrintaa iyadaa aysan macnaha waxa halmaansanaanin. Fa inahunna markaas usuushii sabcatu usuuli waa toddoba asal wey, sabcatun toddoba usuulin oo asal, toddoba asal wey, halaaatun saddex oo minhunna toddobadaa ka mid a qad tacuulu inay cawshaa laga yaabo. Wuxuu marka sheekhu isku dhex daray ta'siilka iyo tasxiixii iyo cawlkiibuu isku dhex daray. Cawl waxa la odhan jiray ee macnaha waxa weye soo marnay min khilaal macnaha waxa weye alamhila aan ku soo marnay ayuu macnaha waxa weye meesha ku soo daray. Usuusha marka wax lagu dhiso ee masaa-isha asalka u ah waa toddoba, siduu sheekhu sheegay waa toddoba asal. Toddobada asal waxa weeye haddii hoos laga bilaabo nus ama isnayn laba asal bay noqotaa, halaata asal bay noqotaa, arbaca asal bay noqotaa, sita asal bay noqotaa, tamaaniya asal bay noqotaa, 12 asal bay noqotaa, 24 asal bay noqotaa. Waa meeqa? Waa toddoba. Toddobadaa asal mas'alo dhisantaa ma jirto ilaa toddobadaa mid kamida ku dhisantaa, kama baxsan. Toddobadaa mid ka mida ayaa aslu mas'ala kuu noqonaya. Markaad doonayso inaad mas'alada dhisto, toddobadaa mid ka mida unbuu dhismuhu ku imaanaya. Toddobada marka dhismahoodu seebuu ku imaanaya, seed ku garanaysaa markii laba uu aslu mas'ala noqonayo, markuu saddex noqonayo, markuu afar noqonayo, ilaa akhiri seed ku garanaysaa. Waxaad ku garanaysaa marka la yidhahdo ta'siil, macnaha masalada ha la asaleeyo, Dariiqada ugu dhow ee ugu fiican ee macnaha waxa weeye qaacida ahaanna ugu dhib yar waa dariiqadaan soo sheegnay hadda kahor. Dariiqadan hadda kahor soo sheegnay wey. Haddii yacni hal farad keliya meesha ku yaalo, hal farad keliya haddii meesha ku yaallo, isaga asl masala. Masala waxaa ku yaalla nis, nis iyo casabaa meesha ku yaalla. Dabcan nis wax ku dhaxla iyo casabaa masala meesha ku yaalla. Aslu masala waxa weeye waa faradkaa meesha ku yaalla asl masala ka dhigi, labaad ka dhigi. Sulus iyo masala waxaa meesha ku yaalla casabaa meesha jooga, ujeeda salaataad ka dhigi asl masala. Haddii waxaa ku yaalla furuudda meesha ku taalla hal farad uu yahay, faradkaasaa aslu masala, kaas ka soo geli. Haddii furuuddii ay hal ka badato oo laba farad iyo ka badan meesha isugu yimaadaan, qawaaciddii aan soo marnay baa la raacaya. Qawaaciddii aan soo marnay ayaa la raacayaa oo ah inaad isu fiiriso labada tiro ee meesha isugu yimid ama saddexda tiro ee meesha isugu yimid. Afar nisbo mid ka midan baa ka dhaxayn kara marka. Afar nisbo mid ka midan baa ka dhaxayn kara. In labada tiro ay isku mid yihiin, labada macnaha farad ee meesha yimid waa isku mid. Masala waxa weeye nis iyo nis, thuluth iyo thuluth, ujeeda rubuc iyo rubuc, inkastaysan isu imaanin, ma arkaysaa? Haddii sudus iyo sudus hadday sidaasoo kale yihiin, waxaa lagu magacaabaa tamaasul baa la yidhahdaa, baan soo baranay tamaasul baa la dhahaa. Markaad doonayso inaad dhistana mid ka mida unbaad ka dhigi asl masala, midkood baad asl masala ka dhigi, inta kaletana waa iska dhaaf. Ujeeda sudus iyo sudus baa ku yimid. Masala waxaa ku yimid yani abun wa ummun wa ibnun baa ku yimid. Abun wa ummun wa ibnun, abku waa sudus, ummaduna waa sudus, ibniguna waa casabo. Asl masala min sita. Ujeeda masala waxaa ku yimid ummun iyo ikhwa liummin iyo cam baa ku yimid. Ummadu waa sudus, ikhwa liumna waa sudus, ujeeda camkuna waa casabo. Yani tamaasul baa la dhahaa, tamaasul baa la dhahaa. Hal mid ka midan baa asl masala ka dhigay. Waa nisbada koobaad ay ka dhaxayn karta inay isugu noqdaan. Nisbada labaad ay ka dhaxayn karta waxa weeye in acdaadii meesha isugu timid ama furuuddii meesha isugu timid ay isku qaybsami karto ama isguda geli karto, kolba kaa tiraadada iyadaa isguda geli karta oo isku qaybsami karta. Cadadka yar baa wuxuu qaybin karaa cadadka weyn iyadoo waxba soo haray. Taasoo kale hadday dhacdana waxaad cadadka weyn baad aslu masale ka dhigay, kuwa yararka ahna kulli waad ku dhaafaysa. Masala waxaa isu yimid thuluth iyo sudus masalan, ujeeda thuluth min talaata, sudusna min sita, sita iyo talaata waa isu qaybsamaan iyadoon haraa soo haray. Sidoo kaleeto nis iyo sudus, thulusaan iyo masala waxa weeye iyo sudus, nis iyo rubuc, nis iyo thumun, ujeeda kulli waxa weye waa isqaybin karaan. Haddii sidaasoo kale ay dhacdo isqaybin karaan, cadadka weyn baa aslu masala ka dhigi maayo, kuwa yarkaana waa iska dhaafay. Waa nisbada labaad ay ka dhaxayn karta. Hadday saas timaado saasaad markaa saasaad ku dhaqmaysa. Nisbada saddexaad ay ka dhaxayn karta waxa weeye waa in aysan iyagu isku mid ahayn, isuna qaybsami karin, aysan isqaybin karin, laakiin waxaa ka dhaxeeya cadad waxaa jira labadoodaba qaybin kara oo labadoodaba ka baxsan. Cadad labadoodaba ka baxsan baa qaybin kara, waa tawaafuq baa la dhahaa iyadana. Cadadkaas qaybin kara ayaad mid ka mida u qaybin, markaasaad qaybtii halkaa ka soo baxday baad waxaad ku dhufanaysa kii kaloo idin wixii kuu soo baxa asli masale. Waxay ka suurtagal tahay masalan suduska iyo rubca oo kale, ujeeda suduska iyo rubuc oo kale hadday meesha ku yimaadaan, qaabkaasaad ula tacaamulaysa, qaabkaas ula tacaamulaysa. Macnaha waxa weeye rubcaad qaybin masalan labaa soo baxaysa, lixdii baad ku dhufan, ama sudus lixdaad qaybinaysaa, saddexaad soo baxaysa, afartii baad ku dhufan, isku natiija imaanaysa. Tawaafuq waa la yidhahdaa middaa iyada. Taas haddii ay dhici weydo oo saddexdaa midna suurtagal noqon waayaan, isku mid ma aha, isuma qaybsamaan, cadad wada qaybsama ma jiro, tabaayun baa la dhahaa. Marka labadoodii oo wada idil baad isku dhufan, wixii kuu soo baxa asli masala, wixii kuu soo baxa ayaa asli mas'ala. Masala waxa weye saddex thuluth iyo nis oo kaleeto, thuluth iyo rubuc oo kaleeto. Yani waxa weeyaan labadoodaad isku dhufan, wixii kuu soo baxa asli mas'ala. Dariiqada ugu habboon waa tan, afdalu ariiqa ama ugu gaaban ama qawaaciddeeda lagu qaban karo waa midda iyada. Dariiqo ka faahfaahsan baa jira oo sheekhu keeni doono.
Dariiqo ka faahfaahsan oo si kale ayaa jirta, laakiin waxa weye dariiqada ugu fiican sidaas weeyaan. Marka wuxuu ku yidhi toddobadii asal markaan dib ugu noqono oon cawl aan nidhaahno, masalatulcawl buu ku hormaray, masalatulcawl ayuu ku hormaray. Cawl marka aan ka hadalno, cawlka luqa ahaan waxaa lagu yidhaahdaa dulmi iyo jawr baa lagu dhahaa, adulmu waljawr baa lagu dhahaa. Waxaa kaloo marka qaarkood lagu yidhaha sida Ilahi subxana watacala uu yidhi, yani waxa weeyaan, maxay ahayd qur-aanka? Dalika adnaa anlaa tacuuluu, dalika adnaa anlaa tacuuluu bimacnaa tajuuruu, inaydan jawr samaynin ayaa u dhow. Waxaa kaloo ku timaadaa alirtifaac, shaygu hadduu kor u noqdo, kor noqdo luqa ahaan caala la yidhahdo. Waxaa la dhahayaa caalat alqadiyatu ila alxaakim, arrintii macnaha waxay u kor noqotay xaakimkii. Ujeeda. Waxaa kaloo la yidhahdaa caala bimacnaa zaadana waa la yidhahdaa, ziyaadada lagu magacaabo. Masalan waxaa dhihi caala almiisaanu, miisaanka labadiisa kafadood midood markay ziyaado ayaa la yidhahdaa caala. Ujeeda, luqa ahaan sidaasa la yidhahda. Markii la yidhahdo qeexidiisa culimmadu siday ku heshiiyeen ama istilaax ahaan waxaa la yidhahdaa ziyaadatun fii majmuuci sihaami almafruuda wa naqsun fii ansibaa'i alwarad. Waa inay korodho sihaamtii asxaabu alfuruudku ay qaateen, waa inay ka korodho asli mas'alihii markii hore aad dhigto, ma garan. Isla markaasi wixii ay qaateen asxaabu alfuruudku waa inay nusqaanto yaraato. Say ku imaanaysaa? Macnaheedu waxa weeye markaad kamiya fiiriso, tiro markaad fiiriso, cadadkii waa kordhay, laakiin tayo markaad fiiriso iyo waxay qaateen waa nusqaamay. Masalan aslu mas'ala, masalan tusaale aan soo qaadano, wabilmisaali yatadixu lmaqaal, maqaal baa la dhahay. Masalan meesha waxaa inoo jooga ukhtun, ukhtaani iyo zawjun baa inoo jooga, ukhtaani iyo zawjun baa inoo jooga. Zawjku wuxuu leeyahay nis, ukhtaankana sulusayn bay leeyihin. Aslu mas'alatihim min kam? Min sitta. Ukhtaankii waxay qaadanayaan afar bay qaadanayaan, magarta. Zawjkiina isneen buu qaadanaya, ma wuxuu qaadanayaa saddex, saddex buu leeyahay, saddex buu lahaaye, laakiin maxaa soo haray? Laba keliyaa soo hadhay. Baynamaa wuxuu lahaa ay ahay saddex, nis buu lahaa, nis. Sita oo asli mas'ala maxaa nis u ah? Saddex baa nis u ah, nis buu leeyahay. Marka saddexdaasuu leeyahay. Ukhtaynkiina maxay lahaayeen? Afar bay lahaayeen, sulusaan bay lahaayeen, afar bay iyaguna qaadanayaan. Afar iyo saddex markii laysu geeyo asli mas'aladii waa ka bateen. Bal isku dar, meeqay gaadheen? Toddobay gaadheen. Asli mas'alada marka hore maxaad ka dhigatay? Lix baad ka dhigatay. Marka sihaantii ay qaateen dadka asxaabulfuruudka ama furuuddii ay qaateen way badatay, waxay ka badatay asli mas'alihii bay ka badatay. Waxaa iyaduna meesha ku jirta wuxuu naqsi ku yimid wixii ay qaateen buu naqsi ku yimid. Seebuu naqsi ugu yimid? Halkan kadaata lixda dhaafay xagee buu ka soo baxay? Wuxuu ka soo baxay masalan waxa weeye ukhtaynkii waxbaa laga soo googooyey, wax inta laga soo safsafay ayaa waxa weye halka ka soo dhacbaxay, magaranaysa? Marka waxa weye waxay qaateen naqsi baa galay, waxay qaateen naqsi baa galay. Masalan haddii xoolaha toddoba meelood loo kala dhigo isleeg, oo toddobadaa meeloodoo isleeg ay afar ka qaataan, iyo haddii lix meelood loo kala dhigo oo lixdaa meelood ay afar ka qaataan, koodee badan? Markay lix afar ka qaataan baa badan, ma ujeedaa? Sidaa daraaddeed qaadashadoodii naqsi baa galay oo way yaraatay, yaraan ayaa gashay, oo halkan kadaata waxaa laga soo dhex saaray xoolihii markii hore ay qaateen inta lagu noqday ayaa halkan laga soo dhex saaray. Marka waxay qaateen markii la fiiriyo xagga macnaa waxa weye tayada ama kayfe markii la yidhaahdo waxa weye naqsi baa galay. Xagga kan markii la yidhaahdona waxa weeye aslulmas'ala way ka badatay oo waxay gaadhay toddobay gaadhay, sitanta ka badatay ee waxa weeyaan gaadhay toddoba gaadhay. Waa tacriif macnaa waxa weye waa iska dhibanay. Macnaheedu waxa weeye waa in asxaabu furuudku markay sihaantoodii qaataan, sihaantooda aad ku darto asli mas'aladii aad dhisato waa inay ka badato. Waxaad ka guuraysaa marka asli mas'aladaadii hore intaad ka guurto ayaa waxaad u guuraysaa meesha ay mas'alada ziyaadada ku tagto.
Sihaamtooda waad isku dartay meeshay tagaan ayaa hadda wixii ka dambeeya asli masala ku ah. Tarikada xoolaha laga tegeyna taasaad ku qaybinaysaa, toddobadaad ku qaybinaysa. Lixdii hore ku qaybin maysa, laanna waad ka guurtay. Lixdii hore xoolaha laga tegey lix meelood isle ka dhig maysa, laakiin waxaad ka dhigi toddoba meelood isle baad ka dhigi. Wahaakada hadday sideed u cawso, hadday ka badan u cawso, ma ujeeda? Mar hadday mas'aladu cawso asalkeeda ay ka guurto, hadda wixii ka dambeeya waxaad ku tacaamulaysaa meeshay ku gaadhay cawlka ku gaadhay maarag ziyaadada meeshay ku gaadhay ayaad hadda waxa ka dambeeya ku tashanaysa. Tii hore waad ka soo guurtay maarag sidaas weeyaan. Fa inahunna marka toddobadii farad, toddobadii asal ee soo sheegnay, toddobadii asal ee sheegnay, afar ka mida keliyatu cawl ku galaa, saddex ka mid a jeeda, saddex afar ka mid ahaa, may saddex ka mid a ayuu cawl ku galaa, afarta kaleetana cawl ma galo. Saddexduu gala waxa weeye waa 6 iyo 12 iyo 24. Saddexdaa asal ayuu cawl galaa. Afarta waa 6 iyo 12 iyo 24. Saddexdaa keliyata ayuu cawl galaa. Macnaheedu waxa weye asli mas'alahaagii markii ugu horreysayba hadduu afarta kale mid ka mida noqdo, waxaad ogaataa masaladaadu wax ziyaada ma gelayso, cawl ma gelayso marnaba. Masala asli masala labaad ku dhistay, waxaad ogaanaysaa inuusan marnaba cawl ku imaanayn. Saddex baad ku dhistay, cawl kuma imaanay. Afar baad ku dhistay, cawl kuma imaanay. Sideed baad ku dhistay, cawl kuma imaanay. Waa ujeedaa? Saddexdaa laakiin haddii aad ku dhisto, markaasi waxa weye waa meel laga malaysan karo inuu cawl ku yimaado. Cawl inuu ku yimaado waa suurtagal, inuusan ku imaanin waa suurtagal. Waxay ku xidhan tahay kolba dadka jooga ee xoolaha u yimid ee qaadanaya ku xidhan tahay. U noqono marka fa inahunna usuulkii buu marka sabcatun toddoba weeye, sabcatun usuulun oo asal wey, waa toddoba asal. Halaatatun saddex oo minhunna ka mid ah toddobadaasi qad tacuulu inaa cawshaa laga yaabaa. Qad buu mudaarac ku geliy fiiri, qad tacuulu waryarkaasi macnaha wey, qad tacuulu inay cawshaa laga yaabaa wey. Wa bacdahaa gadaasheedana arbacatun baa ah tamaamun oo dhammaystiraysa toddobadii, laa cawlun cawl yacruuhaa afartaa iyada kuma imaanayo, ma soo darrinayo. Wala insilaamun faruurtanna kuma imaanayo. Insilaamun wala insilaamun, insilaamka macnaa waxa weeye ruux markuu faruurtamo oo faruur macnaa waxa weye uu yeesho ayaa la yidhahdaa, macnaa waxa weeye insilaam la dhahaa. Ama macnaa waxa weeye anigu lafteeda saa baan akhriyay, wala insilaamun. Waxa weeye marka masalan waxa weeye markii mooska oo kaleeto maad arag meesha macnaha waxa weye biyaha oo kaleeto celinaysa, mooska markay biyuhu jabsadaan yaa la yidhahda waa faruurmay. Ujeeda yani waxa weye ruuxa faruuran oo kaleeto meesha seexmaa la yidhahda. Wuxuu la jeedaa marka jabitaan kuma yimaado, ma jabaan, ma jabaan macna cawlna kuma yimaado, mana jabaan buu la jeedaa macna. Ayib, فالست من ستة أسهم يرى، والست والربع من 12، والسن إن ضم إليه سدس فأصله السابق فيه الحدس، أربعة يتبعها 20 يعرفها الحساب أجمعون. فالسدس سدسي يرى ولا أغانيا من ستة أسهم، lix sahmi xaggood baa laga ogaanaya. Wasudsu suduskii iyo warubcu rubcii min 12، 12 xaggood bay ka ahaaday. Wasumnu sumunkii in dumma haddii loo dumo ilayhi xaggiisa assudsu sudus haddii loo dumo, fa asluhu asalkiisa assaadiqu ee uu ku rumoobayo fiihi asalkaa dhexdiisa alxadsu maluhu uu ku rumoobayo arbacatun afar wey. Yatbacuhaa afartaana waxaa raacaya 20, 20 baa raacay. Yacrifuhaa waxaa yaqaana alxisaabu xisaabyahankaa yaqaana, dadka xisaabta yaqaana ayaa garanaya, ajmacuuna dhammaantood. Fa haadihi midaasi athalaatatu ee saddexda alusuulu ee asalyaalkiihi in katurad hadday badato furuuduhaa fardiyaalkeedii hadday bateen iyo sihaantii ay qaateen asxaabu furuudku, tacuulu way ziyaadaa ya in kasurat furuucuhaa mihi yani furuuduhaa baa midna ku socota. In kasurat hadday badato furuuduhaa sihaantii asxaabu furuudku ay qaateen hadday badatahay, tacuulu way cawlaysaa, way ziyaadaysaa macna. Wuxuu ku soo hormariyey saddexdii asal ee macnaha waxa weye cawlayey. Midda koobaad waxa weeye waa sita. Sita waxa weeye siduu sheekhu leeyahay waxay ka timaadaa lix. Sita haddii meesha ay taallo lix baa masalada lagu dhisaya. Masala waxa weeye saaxibu sudus, sudus iyo waxaa meeshii wada jooga masalan iyo casabo, asl masala min sita. Waxaa meeshii wada jooga masalan waxa weeye sudus iyo sulus oo kaleeto min sita, sudus iyo nus oo kaleeto sida min sita, Sudus iyo sulutaan oo kale min sita. Intaasoo dhan waxa weye aslu masala min sita imanaya. Sidoo kale nis iyo sudus ugu daray, intaasoo dhan waxaa lagu dhisayaa sita lagu dhisayaa. Kulligeedna waxa weye waxay soo wada gelayaa qaacidadii ahayd tadaaqul, tadaaqul bay soo wada gelaya. Misaaladeedana waxa weeyaan haddaad ku noqoto waa dhib yar yihiin, maa waa dhib yar yihiin, looma baahna ina macnaha waxa weye misaalo u samayna ma jirto. Wasudsudusi warubuc min 12, asalka ah macnaha waxa weye 12 oo asalkii labaad ah, isaguna wuxuu ku yimaadaa sudus iyo rubuc kulmay. Ya sudus iyo rubuc kulmay buu ku yimaadaa buu ku ma sulus baa idin qoran? Wasulsu warubuc min 12 mid marka waa natiijadu waa waaxid. Maxaa yeelay sudus iyo rubuc hadday kulmaan aslu mas'alati min 12, waxaa ka dhexeeya tawaafuq baa ka dhexeeya, ma garan. Sulus iyo rubuc hadday kulmaanna aslu mas'alatihim min 12 kadalika, waxaana ka dhexeeya tabaayun. Dariiq kasta waxay keenaysaa natiijadu waa 12. Marka waa mustakhraj khilaafsan wey, waa mustakhraj, laakiin natiijadu waa mid. Macnaha waxa weye asalka labaad waa 12, wuxuu ku yimaadaa isagana sulus, yacniga sudus iyo rubuc isu yimid, ama wuxuu ku yimaadaa sulus iyo rubuc isu yimid ayuu ku yimaadaa. Asalka saddexaad waxa weeye waa tamaaniya, waxaan jeeda 24, 24, 24 wey. Isaguna wuxuu ku yimaadaa thumun iyo sudus kulmay buu ku yimaadaa, thumun iyo sudus kulmay. Masala waxa weeye zawjatun iyo ummun iyo ibnun baa meesha jooga. Zawjadu thumun bay leedahay, hooyaduna sudus bay leedahay, ibniguna wuxuu leeyahay waa casabo. Aslu masalati min 24 mawjud. Markaas iyadoo 24 lagu dhisaa marka thumun iyo sudus hadday isu yimaadaan. Sidoo kale waxaa lagu dhisaa hadday isu yimaadaan sulus iyo thumun, sulus iyo thumun hadday isu yimaadaan, maxaa yeele waxaa ka dhexeeya tabaayun, waa la isku dhufanaya. Sidoo kale sulusaan iyo hadday isu yimaadaan thumun, iyadana waxa weeye 24 bay ka dhismay. Intaasoo dhan 24 baa laga dhisay. Intaasuu kuu sheegi rabaa. Marka saddexdaa asal weeye asuusha macnaha cawsa ee ka tagta asl mas'aladeedu intay ka guurto ka badata waa saddexdaa asal buu ku. Fasudsu suduskii yuraa waa la ogaani min sittati ashhumin, lix sahmi xaggood baa laga ogaanaya. Yacni sudus hadduu meesha yaallo lix baad ku dhisaysaa macna. In dumma haddii loo dumo ilayhi xaggiisa assudsu, sudus haddii uu la joogo, fa asluhu asalkiisa asaabiqu, asalkii asaabiqi uu ku rumoobahayo fiihi dhexdiisa alxadfu maluhu uu ku rumoobayo arbacatun afar weeye, yatbacuhaa xaal uu raacayo afartaas 20, yani 20 ay raacayso. 20 markaad afar raacayso waa meeqa? Waa 24. Ujeeda sudus iyo tumun hadday kulmaanna waa sidaas. Yacrifuha waxaa garanaya alxisaabu, dadka xisaabta yaqaanaha garanaya, yani qawaacidan dadka garanaya waa yaqaanaan ajmacuuna dhammaantoodba. Fa haadihi midaa athalaatatu ee saddexda alusuulu ee asalyaalka ah, in kasurad hadday badato furuuduhaa, faradyaalkeedii hadday bataan, sihaamtii ay qaateen dadka asxaabulfuruudka hadday aslu mas'ala ka bataan, tacuulu way kordhaysaa, way badanaysaa macna. Meesha uu ku yidhi fa asluhu asaabiqu fiihi alxadfu, alxadfu waxaa la yidhahdaa danniga la dhahaa, malaha la dhahaa, yani asalkiisa uu maluhu ku rumoobayo waa 24. فتبلغ الستة عقد العشرة في صورة معروفة مشتهرة، وتلحق التي تليها في الأثر بالعون إفرادا، أو وتلحق بالعون إفرادا إلى 17، والعدد الثالث قد يعول بثمنه فاعمل بما أقول. Wuxuu bilaabay marka inuu macnaha waxa weeye uu ku siiyo saddexdii asal ee cawlayey cawlkoodii tafaasiishiisa inuu ku siiyo marka bilaabay. Fatabluqu way gaadhaa buu ku yidhi assitatu lixdii waxay gaadhaa caqda alcashara, tobanka guntinteeday gaadhaa, 10 bay gaadhaa, 10 markay guntanto ayay gaadhaa. Fii suuratin suuro dhexdeed macruufatin oo la yaqaano mushtahiratin oo shuhrowday. Wa talxaqu ama watulxaqu waxaa la haleeshiinayaa, yani sisadii waxaa la haleeshiinayaa allatii tii baa la haleeshiinayaa taliihaa ku xigtay fil athari raadka ku xigtay kugu xigtay.
Sheegitaanka haddaan soo sheegnay kii ku xigtay ayaa la haleeshiinaya. Bilcawli baa lagu haleeshiinayaa ziyaadada ifraadan loo cawlo, tirada isdheer loo cawlo ilaa 17, ilaa 17 laga gaaro. Waxaa sitada iyadana sidoo kaleeto iyaduna u cawlaysa oo ku haleelaysa cawlka kula mid noqonaysa macnaha 12. Kii xagga sheegitaanka hadda ku xigtay wey. Markuu kusoo sheegay sita soo sheegay, waa kii kusoo yidhi wasudsu waalrubcu min 12 uu ku xijiyey. Marka tii ku xigtay iyada oo ah 12 waxay u cawshaa buu yidhi, cawlkeedu wuxuu gaadhaa ilaa 17, ilaa 17, 17 bay gaadhaa. Laakiin tirada macnaha kisiga ah keliya ku cawlkeedu maraa 12 ka bilow. Tirada kisiga waxa weye 13, 15 iyo 17. Waxaad garanaysaa 14 uma cawsho. Ujeeda yani tirada isdheer bay ku cawshaa keliya. Tirada macnaha waxa weeye aan laba u qaybsami karin ee kisiga la yidhaahdo ayay ku cawlaysaa ilaa 17 ay ka gaadho. Saddexdaa meesha ka soo baxay macna. Walcadadu athaalithu, cadadka saddexaad oo ah macnaha waxa weeyaan kii 24 ahaa, qad yacuulu wuu cawlaa bitumnihi, tuminkiibuu ku cawlaa, tuminkii ayuu ku cawlaa ee tacmal ku camalfalto ma aqulu waxaan ku leeyahay. Yacni 24 ayaduna hal mar bay cawshaa, cawlkeeduna waxay ku cawshaa oy ku ziyaadaa iyada tuminkeed. Tuminkeed meeqa wey? Abadan sideed wey. Sideed marka loo qaybiyo meeqa soo baxaya? Saddex wey. 24 maxaa tumin u ah? Saddexdaa tumin u ah. Saddex 24 ku dar waa 27. Halkaa mar bay cawshaa, hal mar bay cawshaa, waxayna u cawshaa ilaa arbaca, ilaa maaragtay 27. Ujeeda saas weeyaan. Macnaheedu waxa weeye saddexda cadad ee cawla, midda koowaad waa sita, afar gawr bay cawshaa, waxayna cawshaa ilaa ay ka gaadho 10 ka gaadho way cawlaysaa. Waxay cawlaysaa toddobay mar way cawlaysaa oo ziyaadadeedu gaadhaysaa. Mar sideed bay u cawlaysaa, mar waxay u cawlaysaa sagaal bay u cawlaysaa, marka afraadna 10 bay ku cawlaysaa. Afartaa gawr bay iyada cawshaa. Waa ujeeda. Asalka labaad oo 12 ah saddex goor buu cawlaa. Mar wuxuu u cawlaa 13, marka labaadna wuxuu u cawlaa 15, marka saddexaadna 17, 17 buu cawlaa. Cadadka saddexaad ee cawlaahi waa 24, hal mar keliyuu cawlaa, markaana wuxuu u cawlaa ilaa 27, 27 buu u cawlaa. Intaa markaad ogaato waxaa kuu laaban keliyeeda marka tusaalayaasha inaad qaato. Mid kasta tusaalaan ka bixinayna marka. Masalan markii ay cawlayso, ay sita ka cawlayso oo ay sabca u cawlayso, waa tusaale markii waan bixinay oo kaleeto, zawjun iyo ukhtaani. Masalan zawjun wa ukhtaani, zawjku nis buu leeyahay, ukhtaankuna thuluthaan bay leeyihiin. Aslu mas'alatihim min sitta. Qaybi marka zawjkii nisfi meequu qaatay? Saddex. Iyagana waxaa siisaa yani thulutaynkoodii waa meeqa? Waa afar. Isku dar marka toddobay gaadhay. Sitay ka cawsay, waxayna u cawsay sabcay u cawsay. Tusaalaheedu waa midkaas. Marna sideed bay u cawshaa. Tusaalaheedu waxa weeye masalan zawjun wa ummun wa ukhtayni. Labadii haddaan soo sheegnay unbaad umma ku dari. Oo jeeda ummadu waxay leedahay sudus, sooma? Labadoodana waxay miskiina nis buu leeyahay, iyaguna sulusayn bay leeyihiin. Asl masala min sita sidii oo kale arbacay qaadanayaan, isaguna saddex buu qaadanayaa, hooyaduna hal bay qaadanaysaa. Markaad isku dardartana meeqa imaanayaan? Sideed bay imaanayaan. Sitay ka cawsay, markaas waxay u cawsay sideed u cawsay. Tusaalaha markay sagaal u cawlayso waxa way iyadana zawjun wa ummun wa ukhtun liabin, waxaan ujeeda ukhtun liummin wa ukhtayni shaqiiqatayn. Zawjun iyo ummun iyo ukhta liummin iyo ukhtaani shaqiiqatan. Ukhtaanku thuluthayn bay leeyihiin, ukhtadu liumkana waxay leedahay sudus bay leedahay, ummaduna sudus bay leedahay, zawjkuna nisfu leedahay. Yacni tii hore inteedii ood ku ziyaadisay way ukhta lium, magara ukhtada liumna maxay leedahay? Sudus bay leedahay. Magaranaysa suduskaas hal unbuu noqonaya, hal unbuu noqonaya. Sidaa daba asl masala min sita, saddex uu zawj ku qaatay, afar ay macnaha bintayn ku qaateen, yacni hal oo sudus ay qaadatay hooyadu qaadatay iyo sudus ay qaadatay ukhtada liumka ah. Cadadku meequu noqonayaa? Tiscuu noqonaya, tiscuu noqonaya. Sitay ka cawsay, waxay u cawsay tiscay u cawsay. Markay ay ka cawlayso sita ay u cawlayso ilaa 10, iyadana tusaaleeda waxa way zawjun iyo ukhtayni liummin iyo ukhtayni shaqiiqatayn.
Zawjku nis buu leeyahay sooma? Ukhtaynkuna waxay leeyihiin, shaqiiqataynka ah thuluthayn bay leeyihiin. Ukhtaynka liumkuna maxay leeyihiin? Thuluth bay leeyihiin. Aslu mas'alati min sitta, saddex zawjku qaatay, afar ay ukhtaynka shaqiiqataynka qaateen iyo laba ay qaateen ukhtaynka liumka ah. Meeqa isku noqonaysa? Tisca. Misaalkaa khaladnay, misaalkaa khaladnay. Waa misaalkii hore ayuu kala la mid yahay, laakiin tan misaalkeedu waxa weye zawjun iyo ummun iyo ukhtayni liummin iyo ukhtayni shaqiiqatayn, yani ukhtayni shaqiiqatayni iyo ukhtayni liummin iyo ummun iyo zawjun. Saas leeyahay. Sidan baad umma ku daraysaa. Yani waxa weeye nis isagaa qaadanaya, saddex buu qaadanaya, afarna gabdhaha ukhtaynka shaqiiqataynka qaadanaya, labana waxaa qaadanaya ukhtaynka liumkaa qaadanaya, halna waxaa qaadanaya hooyadaa qaadanaya. Markaa isu geysana waxay noqonaysaa casharay noqonaysaa. Sidaas wey. Sita markaa saas kaga dhamaatay maca tusaalayaasheeda. Sita mar bay waxay cawnaysaa, mar toddoba bay cawnaysa, mar sideed bay cawnaysa, mar sagaal bay cawnaysa, marba 10 bay cawnaysa. Ka soo dhax. Cadadka labaad waa 12. Waxaan idin saddex goor buu cawnaa, mar wuxuu cawnaa 13, marna 15, marna 17. Markuu macnaha waxa weye uu cawnayo 13, marka misaalkeeda waxa weye masalan bintayni iyo ummun iyo zawjun. Zawjku muxuu leeyahay rubuc, bintayn baa jooga, bintaynkuna thuluthayn bay leeyihiin, ummaduna sudus bay leedahay. Waxay noo yaallaa sita, sudus iyo thuluthaani iyo rubuc. Asl masala min 12, tawafuq baa ka dhexay. 12 markaad ku dhigto, bintaynki waxay qaadanayaan oo thuluthayn bay leeyihiin, sideed bay qaadanayaan, sideed bay qaadanayaan, leanna thuluth iyo thuluth markii laisu geeyo waa sideed. Sideed markay qaataan, zawjkiina rubciga lahayn saddex buu qaadanaya. Halkaas ku dar meeqa wey? Waa 11 sooma? Ummadiina sudus bay leedahay ee labay qaadanaysa, 13. Asl masala 12 buu ku way ka cawshay, 13 bay cawshay. Marka labaadna waxay u cawsaa 15 bay u cawsaa. Tusaalayaasheed waxa iyadana bintayni iyo zawjun iyo ab iyo um. Aabbaad soo gelinaysaa meeshii ummada macna, isaguna wuxuu wax ku dhaxlayaa sudus sidii hooyadoo kale. Intii hore markay soo noqoto masalan 13, sudus baad u gelinaysaa kii aabbaha, muxuu noqonayaa? Oo labuu noqonaya suduskiisa, 15, isagana 15 kaasuu ka yahay. Suurada ugu dambaysa oo markay 17 u cawlayso waxa weeye masalan zawjatun iyo ummun iyo ikhwa liummin iyo ukhtayni shaqiiqatayn. Zawja waxay qaadanaysaa rubuc sooma? Ummaduna waxay qaadanaysaa sudus, ikhwa liumminkuna waxay qaadanayaan thuluth, ukhtaynka shaqiiqataynkuna waxay qaadanayaan thuluthayn. Asl mas'ala min 12. Zawjadu waxay qaadanaysaa rubuc, saddex bay qaadanaysaa tirso. Ummaduna waxay leedahay sudus, labay qaadanaysaa. Waa meeqa? Shan sooma? Bintaynkuna waxay leeyihiin, waxaan u jeedaa ukhtaynka shaqiiqataynkuna waxay leeyihiin thuluthayn oo sideed ah, sugee waa 12. Ikhwa liummin 13 sooma? 13. Ikhwa liumminna waxay leeyihiin thuluth oo afar ah, oge waa 17. Marka waxay u cawsay 17 bay u cawsay. Ayadana halkaas tusaale ba kaga soo baxay. Waxay noo laabantii ugu dambaysay oo ah 24. Hal mar bay cawsaa baa nidhi, halkaa marna waxay u cawsaa ilaa 27, 27 bay, 27 bay u cawsaa. Ayadana tusaalaheedu waxa weeye, waxaa masala waxa weeye arbaca banaatin, arbacu jaddaatin, ama iska dhaf, tusaalahaas waa dheer yahay. Zawjatun iyo bintayni iyo ab iyo umun. Zawjatun, bintayni iyo abun iyo ummun. Zawjadu maxay leedahay? Thumun. Bintaynkuna waxay leeyihiin thuluthaani. Aabbihii hooyada mid kasta sudus buu leeyahay. Sudus iyo thumun hadday isu yimaadaan, asl masala min kam? Min 24. 24 markaad ku dhigto, bintaynka iyagaa ugu xoolo badana, bal thuluthayn u tegi waxay qaadanaya 16 bay qaadanaya, 16 bay qaadanaya, 16 bay qaadanaya. Zawjaduna waxay lahayd thumun bay lahayd, waa saddex, saddex u geys waa 19 sooma? Dhayr. Aabbuhuna wuxuu leeyahay sudus oo afar ah, ugee 23. Hooyaduna sidoo kale sudus bay leedahay oo afar ah, isuge 27. 24 intay ka cawsada waxay u cawsay 27. Halkaa mar basay cawsaa iyada.
Tusaalayaasha hal mar ama macnaha hal mid ama tusaalayaasha intaa waa ka badan yihiin, laakiin keliyata waxa uu lagu barayaa halkaa mar basay boodaa, halkaa mar basay boodaa, mar labaad ma boodeeyo sidaas. Amaa tusaalayaasha yani waxa weeya waxaad helaysaa tusaalayaal fara badan oo kuwaa sheegnay aan ahayn. Keliyata macnaha waxa weye misaalada litawdiix baan ugu aroorinay, laakiin waxa weeye yani kuma koobna intaa keliya. Ee adiga waxaad uu samayn masalada markaad dhigto oo macnaha waxa weye aad qaybiso, sihaantooda aad siiso dadkii furuudda ahaa, sihaantooda isku dar. Markaad isku darto cadadka ay yimaadaan hadduu ka bato Asli mas'ala, masaladaadu way cawshay. Xaggay u cawshay? Sihaantaad isku darto meeshay tageen bay cawshay, cadadka yimaadeen bay cawshay. Mana waxa weye waa qaacida laga hagaabaynin. Wuxuu ku marka fatabluqu way gaadhaa asittatu, lixdii waxay gaadhaa, cawl ku gaadhaa caqda alcashara, 10ka guntankeeda gaadhaa. Caqdiga waxaa la yidhahdaa markii macnaha waxa weye tiradu ay isgunudo. Masalan waxa weeye 10 caqdi baa la yidhahdaa, 20 caqdi baa la dhahaa, 30 caqdi baa la dhahaa, 40 caqdi baa la dhahaa. Caqdi luqa carabi saasaa la yidhahdaa. Marka tirada markay macnaha waxa ay buuxsanto ayaa waxaa la yidhahdaa caqdi, 10kiiba caqdi waa la isku dhahaa. Marka casharada ayay gaadhaa. Waxaad garanaysaa marka afarta iyadiyo casharada udhaxaysa, sitada iyo casharada kama tagto, afartan way mari. Fii suuratin, suura dhexdeeda ayay 10ka ku gaadhaysaa, macruufatin oo la yaqaano, mustahiratin oo shuhrowday. Wa talxaqu waxaa haleelaysa allatii tiibaa haleelaysa taliihaa iyada ku xigtay fil athari raadkana ku xigtay. Hadda sheegitaankaan soo sheegnay tii ku xigtay baa haleelaysaa sitada, bilcawli bay ku haleelaysaa, cawl iyo ziyaado ay ziyaado, ifraadan, yacni tiro isdheer bay cawlaysaa, tiro isdheer oo tirada kisiga ah ayay u cawlaysaa ilaa 17 ay ka gaadho. Markii lagu yidhi 12 tirada isdheer keliya u cawshaa, ilaa 17 ay ka gaadhana way cawshaa. Meesha waxaa kaaga soo baxaya 13 iyo 15 iyo 17 bas. Ujeeda. Waalcadadu cadadkii athaalisu ee saddexaadi oo 24 qad yacuulu inuu cawlaa laga yaabaa bisumnihi, tuminkii buu ku cawlaa, tuminkii oo lagu daray ayuu ku cawlaa oo ku ziyaada. Tuminkii waa saddex, saddex marka 24 ku dartana waxa weeye waa 27. Ee facmal ku camalfan buu ku yidhi bima aquulu, waxaan ku leeyahay ku camalfan. Halkaas marka waxa weye yani waxay usuushii cawlaysa kaga soo baxnay iyo cawl waxa la yidhahda. Habeenkan insha Allah tacala waxay ka bilaaban doontaa ama habeenka darsigana noogu xigta yani usuushii aan cawlaynin. Wallah subxana wa tacala wa sala allah wasalam ala nabiyina Maxamed wala alihi. رحمه الله: والنصف والباقي والنصفان أصلهما في حكمهم اثنان، والثلث من ثلاثة يكون، والربع من أربعة مسنون، والثمن إن كان فمن ثمانية، فهذه هي الأصول الثانية لا يدخل العول عليها فاعلم، ثم اسلك التصحيح فيها تسلم. Waxaan ku soo dhex jirnay baabi xisaab. Waa kii loo qaybiyey usuusha loogu soo qaybiyey sheekhu inay yihiin saddex asal oo cawla iyo afar asal oo uusan cawl gelin. Toddobadaas asal ayay usuusha u qaybsantaa buu weeyaan. Usuusha macnaha waxa weeye masaa-isha lagu saleeyo dhan. Wuxuu ka soo baxay marka saddexdii asal ee cawlku galayay iyo cawlkoodii iyo asal kasta inta goora uu cawlo ayuu ka soo baxay sheekhu. Oo meesha ka gelayaa usuushii kale ayuu doonaya marka hore ku dhamaystiro. Waalnisfu nisfigii, waalbaaqi intii soo hadhay niskaa kadib, aw ilnisfaani ama labadii nisfi, asluhumaa asalkoodu isnaani laba weye fii xukmihim xukumka faradiyiinta, yani xukumka culimada waxa weye laba weeyaan asalkooda. Wathuluthu thulutkii min halaathati saddex xaggood ayuu yakuunu ka ahaadaa. Waarubucu rubuciina masnuunun waa la jideeyey min arbacatin afar xaggeed baa laga jideeyey. Wathumunu tumunkiina in kaana hadduu ahaado, macnaa in wujida haddii la helo, fa min hamaaniyatin sideed xaggeed buu ka ahaaday. Fa haadihi midaasi hiya alusuulu waa usuushii athaaniyatu ee labaad oo qaybtii labaad ah. Laa yadkhulu ma galo calayha alcawlu cawlkii calayha dusheeda ee faclamin sidaa ogow buu ku yidhi. Uma markaa kadibna isluk waxaa qaadaa altasxiixa sixid qaad fiihaa dhexdeeda taslam waa nabadgeli oo qalabka ayaa ka nabadgelaysaa.
Waxa weeye saan horeba u sheegnay, qaybtii labaad ee usuulu masaa'il ahaa ayuu meesha ka gelayaa sheekhu. Marka afar asal weeye. Afarta asal midda koowaad waxa weeye waa laba. Aslu masala inuu laba noqdo. Wuxuu laba noqdaa haddii uu macnaha asxaabu alfuruud nis wax ku qaadanay kuu joogaan iyo casaba ay meesha wada joogto. Waa meeshuu ku yidhi waalnisfu waalbaaqi, yani dad nis wax ku qaadanaya iyo dad hadhaaga qaadanaya. Sidoo kale hadday laba nisfi kuu joogaan, dad nis iyo nis wax ku dhaxlaya, ujeeda, iyadana labaa lagu dhisaya. Labadaa goorba macnaha aslu mas'ala isnayn bay noqonaysa. Macnaha nis iyo nis, ukhta iyo zawj baa meesha wada jooga masala, ukhta shaqiiqa iyo zawj baa meesha wada jooga, nis iyo nis labaa lagu dhisaya, iyaguna mid bay qaadan sugnaan buu ahay. Wahaakada asalkii marka afraad waa midkaas. Asalka saddexaad waxa weeye waa saddex. Saddex waxaa lagu dhisaa masalada haddii uu joogo asxaabu thuluth hadday joogaan iyo casaba hadday meesha wada joogaan, ama waxaa isugu yimid thuluth iyo thuluthaan baa isugu yimid, iyadana talaata lagu dhisaya. Ama waxaa isu yimid ama thuluthaani ayaa meesha jooga keligeed, iyadana talaata lagu dhisaya. Intaas goorba waxaa masalada asal u noqonaysa talaata. Rubuca isagana asalka saddexaad waxa weeye afar. Afar waxaa lagu dhisaa masalada asal u noqonaysaa haddii uu rubuc meesha ku yaal iyo casabo, rubuc iyo macnaha baaqi. Waxaa kaloo iyadana afar lagu dhisaa haddii ay kuu joogaan rubuc iyo nis, iyadana waxaa lagu dhisaa afar baa lagu dhisaa. Inahaasoo dhan marka waxa weeye waxay gudagelayaan qawaaciddaan horey soo marnay, qawaaciddii ahaa tadaakulkii iyo tawaafuqii iyo haddaad ku dabaqdo iyadoon bay iskeenaysaa maa. Asalka ugu dambeeya ee afraad waxa weeye waa sideed. Sideedna waxay lagu dhisaa markii aad haysato mar ama thumun iyo casabo, ama waxaa meesha ku yaalla thumun iyo nis. Thumun iyo nis hadduu ku yaalla iyadana waxaa lagu dhisayaa sideed baa lagu dhisaya. Usuusha marka afarta oo ah 2 iyo 4 iyo 3 iyo 8, afarta asal cawl ma galo. Haddii asli mas'ala ay halkaa kuu noqoto, waxaad ogaataa wax cawla kuma yimaado, ziyaada kuma timaado, sidii usuushii saddexdaa soo dhaafnay oo kale. Intaasuu kuu sheegaya macna. Ama amsilada waa iska waadix maana, uma baahna in macnaa waxa wey aan ku sii dheerayno, durkii ku sii dheerayno meeshaas baad keenaysaa. Waalnisfu niskii iyo walbaaqi hadhaagii, yani dad nis wax ku qaadanaya, dad hadhaa qaadanaya hadday ku yimaadaan, baaqiga macnaha waa casabada dadkii ahaa wey. Aw ilnisfaani ama labadii nisfi hadday ku yimaadaan, asluhumaa asalkoodu isnaani laba wey fii xukmihim xukumkooda dhexdiisa, yani fii xukmi alfaradiyiini labaa lagu dhisaya macnaha. Wathulusu thuluskii yakuunu wuxuu ka ahaanayaa min alaatatin saddex xaggeed buu ka ahaanaya. Thulus hadduu meesha ku yaalo aslu mas'ala alaata. Waarubucu rubciina masnuunun waa la jideeyey min arbacatin afar xaggeed baa laga jideeyey, isagana waxa weeye afar baa aslu masalada noqonaya. Wathumunu thumunkiina in kaana hadduu yahay, waa kaanadii taamada ahayd, in kaana macnaa in wujida haddii la helo, fa min amaaniyatin sideed xaggeed buu ka ahaa. Haddii thumun la helo iyadana waxa weye aslu masala amaaniya. Fa haadihi midaasi afarta ihi iyo alusuulu weye athaaniyatu ee labaad, laa yadkhulu ma galo alcawlu cawl calayha dusheeda ma galo, ee faclan sidaa igow bukuyo cawl kuma yimaado, ziyaada kuma timaado sidii kuwii hore kale. Uma markaa kadibna isluku waxaa qaadaa atasxiixa, sixid qaad jidkeeda, fiihaa usuushaa dhexdeeda, taslam waad nabadgelaysaa. Macnaha haddii ay kaa jabto saxo, waa baabka hadda uu geli doono insha allahu tacaala oo tasxiixa wey. Wain takun min aslihaa tasix fatarku tatwiili alxisaabi ribxun faacطi kulan sahmahu min asliha mukamalan aw caa'ilan min cawliha. Wain takun hadday tahay buuri mas'aladu tasixu mid asaxayso min aslihaa asalkeeda hadday ka asaxayso, fatarku tatwiili alxisaabi xisaabta dheeraynteeda oo laga tago laiska daayahay ribxun faa'iido wey. Fa acطi markaasi kullan mid kasta oo warasada ka mid ah sahmahu qaybtiisii sii min aslihaa masalada asalkeedana ka sii, mukamalan xaal uu yahay sahmigaasi mid la dhammaystiray, Yani isagoo dhammaystiran sii oo asli mas'ala ka sii, aw caa'ilan ama sahmigii oo macnaha cawl uu galay sii min cawlihaa masaladii meesha cawl ku gaadhay ka sii. Saasuu ku yidhi. Macnaha meesha wuxuu ka gelayaa baabu tasxiix ayuu meesha ka galay. Intii hore wuxuu ka soo hadlaya ta'siil buu ka soo hadlaya. Ta'siil waxaa nidhi waa mas'alada oo asal loo sameeyo, masalada oo asal loo sameeyo oo loo sameeyo cadadka ugu yar ee warasadu u qaybsami kara ama furuudooda u qaybsami kara in la raadiyo weeyaan baan soo sheegnay. Halkan wuxuu ka gelayaa atasxiix baab la yidhaha, tasxiix baab la yidhaha. Tasxiixa waxa weeye haddii markii mas'aladii aad salayso oo asal aad u samayso ood markaa kadib qaybiso, haddii qolo kasta waxay qaadatay ay u qaybsamayso iyadoon jajab uusan gelin, mas'aladaasi waxba kuuguma laabna, waa kuu saxan tahay, waxba kuuguma laabna. Asli mas'alaheedaas ayaa macnaha waxa weyaan aad ku wadaysaa, wax camaliya xisaabiya oo kaleetood u gelaysa ma ujeeda. Haddii macnaha waxa weye qolo walba wuxuu ku hagaagay, warasada qolo walba wuxuu ku hagaagay hadduu u qaybsamayo, asligu mas'alahaagii aad dhigatay oo masalada aad ku salaysay ayaa macnaa kuu sheegaysaa, xisaabtaaduna way saxan tahay, camaliya xisaabiya dambana kuuguma laabna. Ujeeda sidaas hadday tahay marka nin walba wixii uu qaadan lahaabaa waxaad ka siinaysaa aslu mas'ala. Kii rubuc ku lahaa rubuc baad ka siin, kii tumin ku lahaa tuminkiisaad siin. Ujeeda haddii macnaha waxa weye ay cawl galtay masalada cawl galayna, sahmigiisii iyo qaybtuu qaadan lahaa oo cawl uu galay, macnaha ziyaada ay gashay ayaad siinaysaa. Ujeeda hadday caa'ilo tahay, waan soo marnay cawl wuxuu, hadday caa'ilo tahay wuxuu qaadan lahaa ayaad siinaysaa oo macnaha cawlkaasi uu galay. Haddii ay aslu mas'ala masaladu ka saxda cawl gelinna, yani waxaad siinaysaa sahmigiisii oo dhammaystiran oo cawl uusan gelin. Ujeeda haddii masaladu aysan qolo walba sideeda ugu qaybsamayso, uma baahnin marka inaad macnaha waxa weye masaladii kor u qaado ama camaliyo kale ku sii dhufato ama xisaab kale inaad sii gasho uma baahnin. Maxaa yeelay markaasoo kale xisaabta oo la dheereeyo in laga tagaayo waa faa'iida maarka. Maxaa yeelay waktigaagaad ka faaidaysanaysaa intaad macnaha waxaan meesha ku jira aad ku mashquulin lahayd, waktigaaga ayaad ka faaidaysanaysaa maarka. Masalan tusaalaheeda waxa weeye, waxaa masalan kuu jooga salaatu zawjaatin wa ummin wa khamsata acmaam. Ujeeda salaatu zawjaatin wa ummin wa khamsati acmaam. Ama saa bacdeen waxaad tidhaahdaa zawjun iyo salaatu baniin, zawjun iyo salaatu baniin. Zawjku muxuu leeyahay? Rubuc buu leeyahay, rubuc buu leeyahay. Baniinka ama wiilashuna waa casabo wey. Aslu mas'ala waa arbaca, zawjka hal buu qaadanaya, maxaa soo hadhaya? Saddexdaa soo hadhaya. Saddexdaas saddexda wiil waa ku kala filan mid kasta waxa weeye cadad dhamaystira oo jajab uusan gelin baa ku hagaagay. Ujeeda saasoo kale mar hadday kuu tahay masaladaada asalkeedayba ka ansaxaysa, uma baahna markaas inaad si macnaha waxa weye aada xisaab kale sii geliso, uma baahna maaha. Sidaasoo kale hadday kuu tahay waa saad rabtay. Haddii laakiin waxa weeye ay qolo ama jiilkii ka mid ah qolyihii wax qaadanayey waxoodii u qaybsami waayo, ilaa tajab inuu galahayo mooyaane, hadduusan u qaybsamaynin markaa way marka aad u baahan tahay inaad macnaha waxa weye aad saxdo camaliyada xisaabiyada inaad saxdo maarka. Maxaa yeelay yani culimmadu waxay ku dadaaleen baabkan marka la joogo, yacni si ruux walba cadaalad ugu qaato wuxuu u lahaa inaan haba yaraatee baabka jajab uusan gelin. Jajabkaa lala dagaalamaya oo lagala dagaalamaya, maxaa jajab hadduu galo waxaa adkaanaysa in markaasi yani waxa weeye baabkii cadaalad in lagu keena adkaanaysa. Marka sidaa daraaddeed wax alla wixii hal ka yar oo jabaya oo hal ka yaraanaya buuxa waa laga dagaalamaya, meesha waa laga saaraya. Haddii marka waxa weeyaan markii aad aslu masala qaybiso wixii qaybiso qolo wixii ku hagaagay uu u qaybsami waayo, markaa way markaad u baahan tahay inaad camaliya xisaabiya kala gasho si macnaha waxa weye baabka aad jajabka uga saarto. Ujeeda laakiin aslu mas'alada hadduu kaaga qaybsanayo ama masalada meesha cawlka ku gaadhayba ay kaaga qaybsamayso, jajabna uusan gelayno, qolo walba waxoodii uu qaybsamayo, uma baahna markaas inaad xisaab dheer sii gasho maa. Saasuu kuleeyahay. Wa in takun hadday tahay mas'aladii tasixu mid asaxaysa min aslihaa asalkeeda hadday ka asaxayso, asalkii hore markii ugu horreysay aad ku dhigtay hadday ka asaxayso, fa tarku tatwiili alxisaabi Xisaabta dheeraynteeda ka tegitaankeeda laga tagaayo ribxun faa'iido wey. Waa xisaabta sii dheerayso wax kusii dhufdhufato korkii qaado inaad ka tagtaay faa'iido weeyaan buku. Fa acti sii markaas markay asalkeeda ka ansaxayso kullan mid kasta oo warasadii ka mid a sahmahu wixii ku soo hagaagay min aslihaa asalkeedii ka sii mukamalan xaal uu yahay sahmigaas mid la dhamaystiray. Goormuu dhamaystiran yahay? Waa markii masalada asalkeeda ka ansaxayso cawl uusan gelin. Waxaa laga soo reebayaa masaa-ishii aan xalay soo maraynay oo ahayd markii ay wada joogaan ikhwada ashiqada iyo ikhwada liabka ah meesha kuma jiraan. Xalay waxaan soo marnay ukhtada oo nis loo qadarayo maca aljaddi, ma garata masaladana aan ahayn waan soo marnay xalay, waan soo marnay haddii aan kusoo misaalanay masalan meesha waxaa jooga jaddun iyo ukhtun iyo akhli ab masalan, ukhta shaqiiqa iyo akhli ab. Waa si aan soo nidhi, yani waxa weeyaan ikhwada ashiqada ah waxay ridayaan ikhwada liabka ah markay wax ku qaataan kadib ilaa hal mas'ale mooyaane. Masaladaasi waxa weeye ikhwada ashiqada ee jooga hadday ukhto keligeed tahay shaqiiqa ah, ikhwada liab waxa soo hadhayna uu nis ka badan yahay baa marka iyadu nis baa loo qadarayaa, waxa soo hadhayna waxaa qaadanaya ikhwada liabkaa qaadanaya xalay soo nidhi maujeeda. Marka waxaa meeshaa ka muuqata in iyadoo jadkii la jooga nis loo qadaray, mas'aladuna akdariye aysan ahayn. Maujeeda akdariye ma ah. Marka akdariyada waxaa laga soo reebayaa masaa-isha lagu magacaabo almucaawada. Almucaawada masaa-ishii aan xalad ka mar mucaawada la yidhahda, yacni isku noqoshada ama tirsiga ikhwada liabka alla tirsado. Haddii ikhwo liab iyo ikhwo ashiqaa meesha soo galaan kuma jirto, kuma jirto. Taasi waxa weeyaan hal miisaan mas'ale iyo ka badan baa ka imaan kara, laakiin meesha waa inuusan ikhwada ukhtada shaqiiqada uusan la joogin markii masaladu akdiiriye noqonayso, oo uu sheekhu yidhi keligeed baa jirta wax jadka ukhtada markay la joogto loo qadaro nis, waxaa laga soo reebayaa masaa-isha ikhwadu ay iskhilaafaan. Taa iyadaa waxa weeyaan cadadkeedu ma koobna, laakiin midda koobanta waxa weye ukhtadu haddii keligeed tahay ikhwa liab aysan meesha la joogin, yani waxa weye si aydan tii xalayto iyo tintaaso macnaha aysan isugu dhicin, laanna waxaa lagu yidhi tan keligeed baa jirta wax ukhtada farad loo qadaro maca aljad. Xalay darsigii haddaad xusuusan tahay marka waxaa imaan kara in macnaha waxa weye meeshii aad tidhahdo xalaban soo maray iyadoo nis loo qadarayo maca aljaddi. Ujeeda marka laba xaalay kale tahay. Haddii ikhwa liab ay la joogaan waxa weeyaan nis baa loo qadarayaa, yani shuruudii aan soo marnay. Laakiin tan akdariyada waxa weye haddaysan ikhwa liab la joogin, ikhwa liab haddaysan la joogin akdariye keliya la hayaa wax ukhtada nis loo qadarayo. Saas macnaa waxa weye intaasun baan maaragtay ku baraarujina sidaas weeyaan. Marka masaladaasi in ukhtada macnaha waxa weeye nis loo qadarayo jadka magaciisa waa sida jumhuurta qabto wey, sida jumhuurta qabto weye, Shaafici iyo Maalik jumhuurta qabto.
Abu Xaniifa iyo Axmed riwaayaadkooda waxa weeye iyaga waxaa laga sheegaa in ay qabaan inay ukhtadu dhacayso, ukhtadu way dhacaysaa bay macna, maadaama jadku uu wixii soo haray qaatay, sudus qaatay, waxa weeyaan qaacidadii bay ku socdaan iyagu, oo macnaha ukhtadu inay iska dhacdaa. Laakiin waxa weeye Imaam Shaafici iyo Maalik baa waxay ku tageen sidan taataata macnaa waxa weeye soo maray. Baab alxisaab, xisaabtii ayuu baabu yahay. Wain turid macrifata alxisaabi litantahi bihi ila alsawaabi watacrif alqismata waltafsiila wataclima altasxiixa walta'siila faاstakhrij alusuula fi almasaa'ili wla takun can xifdiha bidaahili